Syria oo caalamka ka yaabinayso isbedello waaweyn ee ka dhacaya ay soo jiiteen kumanaan dada, islamarkaana dowladaha waaweyn hadda qaarkoodba ay ka fikirayaan wadooyin xadiid tareena inay la samaystaan. Tallaabada ugu horeysa waxaa qaadaya dalka Turkiga. Warbixin ayaan arrintaa idinkaga haynaa. Waxaan sidoo kale idiin sheegi doonaa hay-adda amniga ah ee federaalka ah ee dalka Ruushka oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen ninkii ka dambeeyay dalkii generaalkii dalkaasi ku weynaa ee shalay la dilay, kaasi oo arrimaha nuclearka iyo hubka biochemistryga u qaabilsanaa. Haddaba ninkaasi sidee loo qabtay? Jeyska amniga ah ee dalkaasi sababta ay sheegeenna maxay tahay? War ayaan arrintaa sidoo kale idinka leenahay. Waxaan sidoo kale idiin sheegi doonaa dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska oo sheegay in aan loo dulqaadan karin in Iiraan ay kor usii qaado uraniumka, islamarkaana ay soo saarto hubka nuclearka, taas oo hadda ay ka shaqeynayso. Sababtuma waxay tahay inay weerar ku qaadaan Iiraan? Furin cusub oo dagaal miyaa laga baqayaa in mar kale Bariga Dhexe ay kasoo muuqato? Waxa ugu horeeya ee lala yaaban yahay waa ninkii Islaamiyiinta soo maray, waa ninka siyaasiga noqday, waa ninka dhaqaaliyahanka ah oo jaamacadda dhaqaalaha soo bartay, waa ninka sidoo kale hadda saxaafadda yaqaana, waa ninka hadda doonaya talada dalka Syria inuu gacantiisa ay hoos timaado, Axmed Sharac. Ninka maxaa indhaha loogu hayaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ninkaas Axmed Xuseen Sharac, marka horena loo aqoon jiray Abu Maxamed Aljawlani, waa nin macnaha xaaladiisa macnaha isbedbedel weyn oo kusoo imaaday.
Si fiican.
Ninkaas waxa uu ku dhashay Sacuudi Carabiya markii dadkiisi ay ka qaxeen Jowlaan. Kadibna waxa waaye way kusoo laabteen 1989-kii. Aabihiis wuxuu ahaa nin nationalist ah, qowmi ah oo dhaqaalaha bartay. Hooyadiisna waxayd macalimada ahayd, juqraafiga, taariikhda dhigeysay. Marka labadaas dhexdooda ayuu ku koray. Marka waxa uu ahaa arday fiican, waxbarta, kuliyadda warbaahintana wax ka dhigta. Laakiin inta uu dhiganayay kuliyadda warbaahinta ayaa marka waxaa dhacday intifaadadii ama kacdoonkii Falastiin 2000. Kadibna waxa uu ay bedeshay ama saameyn ay ku yeelatay aragtidiisa iyo fikirkiisa. Waxa uu dhaqan ahaan iska bedelay marka dhaqankii hore, oo wuxuu u xuubsiibtay nin macnaha ahludiin ah, garka deysto, qamiisyada qaato, macnaha dagaalada iyo dib u xoreynta iyo dhulalka Islaamka in la xoreeyo iyo macnaha ka fikiro. Marka sidaas ayay kusoo bilaabatay masiiradiisii jihaadiga ahayd, ilaa marka dambe oo Jabhatu Nusra iyo uu sameeyey, oo kadibna uu kaga digroota dhanka siyaasadda oo Taxriir Sham, ilaa oo 13 sano oo dagaalo kula jiray nidaamkii Syria oo talada ka riday. Marka isbedbedelkaas iyo qofnimadiisa oo waraysyo badan laga qaaday ayaa macnaha waxa ay keentay inay caalamkana indhaha ku hayaan, oo xataa dadka qaarkood ay si macnaha caadi u weydiinayaan: "Ma waxaad isku sharxi doontaa madaxweynaha Suuriya?" Isagana uu leeyahay: "Haddii shacabka ay ii doortaan inaan macnaha isku soo sharaxo." Marka waxay kutusay ahamiyadda weyn iyo dadka macnaha Siiriyiinta laabtooda soo u degay, dunidana sida indhaha ugu haysay, cabsida ay ka qabeen iyo isbedelka ninkan ku imaaday iyo furfurnaantoo la imaaday iyo wareysyadii ugu dambeeyey oo uu bixiyey.
Furfurnaantan ninkan isagoo jihaadi ah oo duurka ku jira oo dagaalama ayaa aada loo arki jiray. Weliba warro waaweyn oo lasoo shaqeeyey Idlib intuusan gacanta ku dhigan kahor, wuxuu ahaa nin aada furimaha dagaalka uga soo muuqdo, xabsiyo badan la soo galay. Ninkan fikirkan sidee deg dego isugu bedela, maxay tahay?
Fikirka sidiisaba mar walba, mar dhowr jeer oo la weydiiyey naftirkiisa, wuxuu sheegay tajrubada iyo tijaabooyinka waxayna bartay inaan macnaha si aan u noolaano dhaqankeena iyo diinteena ugu noolaano, inaan macnaha la imaano wax macnaha la socon karo macnaha dhulka aan ku noolnahay iyo macnaha deegaanka aan ku noolnahay iyo adduunkaba sidiisaba si guud. Marka taasaa marka waxay keentay inuu ka fikiro, maadaama hadda taan tabartooda ay tahay, qofkana uu yahay inuu ku xisaabtamo rabo tabartiisa, waxa ugu horeeya oo bedeli kara ay tahay bii'ada iyo deegaanka uu ku nool yahay, inuu deegaankaas ka shaqeeyo sida dadkiisa nabad u noqon lahayeen, la isugu hayn lahaa, kadibna macnaha si tartiib tartiiba loogu gudbo ee dhulalka kale. Marka haddaba waxaa ka muuqata ninkaas ahay waxbarashadiisa oga tegay inuu macnaha u nusreeyo reer Falastiin, Macnaha ku ta'asuray. Maantay macnaha wuxuu leeyahay tasriixaadkiisa waxaa kamid anaga Israa'iil duulaan kuma nihin, waa inay dhulkeena noo deysaa, waa inay ka baxdaa. Anaga waxaan rabnaa inaan kula noolaano Iiraan iyo Israa'iil iyo wadamada dhanba adduunka si nabad ah, gudaheenana aan ku wada noolano si nabad ah.
Si fiicanaan kuu gartay. Waxyaabaha hadda aadka laysku weydiinaya waxay tahay Syria xaaladay ku jirtaa. Hadda warba ay horyaalla oo ay daabacaysaa jariirada la yidhahdo Sky News Carabic. Weeraro ayaa, duqaymo ayaa waxay isweydaarsaday ciidamada Siiriyaanka xorta ah iyo kooxaha gacansaarka laleh Turkiga, halka loo yaqaano Sad Tishriin oo ah baadiyaha gobolka Xalabta Bari ayaa hadda duqaymo ka socdaa sidaan arkayo. Waxyaabaha ugu badanoo, Xasan, oo la isweydiinaya waxay tahay sidee kooxahan kala aragtida ah, kala afkaarta ah, kala ideolojiyada ah, qaarkood ay doonayaan dhulay iyaga leeyihiin inay la go-aan ay dowlad cusub noqdaan sida Agraada oo kale, sidee isugu hayn karaa sharci?
Horta isku haynta Suuriya waxyaabaha mas-uulka waxa waaye sida hogaanka imaada dalka oo ula dhaqmo dadka. Waxaa keliya ee hadda culeyska ka imaanaya waa nimankan Kurdiyiinta ah ee raba inay Ciraaqna kasoo go-aan, Turkiga ka go-aan, Iiraan kasoo go-aan, Syrian ay ka go-aan, ay noqdaan dowladda gaar ah oo ayada ismaamusho oo maamulkeeda la gaar ah. Marka taasaa marka waxay keenaya dowlad walbana waxay ku cadaadinaya inay macnaha ay kusoo celisay xayndaabkeeda, maadaama ay u aragto dhulkeeda, dhulka ay nimankaas ku nool yihiin inuu ka mid yahay dhulka dalalkaas, dhul walba dalkiisa oo ka mid yahay. Marka Syria nimankan Akraada ah ee dagaalamayo waxay u dagaalamayaan waxa waaye dhibaato hore oo u geystay nidaamkii hore oo uu macnaha aada u qamciyey, sida Suniyiinta loo qamciyey si lamida ayagana loo qamciyey. Marka ha loo kululeeyey oo dhibaato loo gaarsiiyey. Marka taas ay weliba dhagahooda kasii shanqarayso. Marka waxay rabaan, maadaama hadda fursad ay heleen, dalkii oo kala oo macnaha nidaamkii uu dumay, in ay macnaha si gaara u istaagaan. Laakiin dowladda iyo nidaamka hadda kumeel gaarka ah waxay wadaan dadaalo fara badan oo ay rabaan inay isku keenaan dhammaan, wadahadalana ay la galaan, ay xataa nimankii Duruus ahaa ee madaxdooda laga buriyay dalka ay wafdi u direen, ay rabaan inay gudaha dalka kusoo celiyaan, in ay macnaha sameeyaan social contract ama heshiis bulsho ay sameeyaan oo koox walba ay ku leedahay aragti ay ku leedahay, kadib la wada saxiixo si dastuurkii Syria oo dhammaan loo sameeyo, kadibna doorasho la aado. Marka waxaasoo dhan ay ka shaqeynayaan. Waa laga yaaba marka dad dana gaara leh oo raba inay macnaha siyaasad ahaan u adeegsadaan inay ka shaqeynayaan, laakiin shacabka waxa waa mar walba waxa uu soo dhaweynaya aragtida ee dowladda.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca Ruushkaan rabaa markaa inaan fiiriyo. Sida hay-adda amniga federaalka ee Ruushka ay sheegtay, nin dhashay 1995-tii oo dhalashadiisa ay kasoo jeedo Uzbekistan ayaa loo xiray inuu lagu tuhmayo inuu ka dambeeyay dilkii generaalkii weynaa ee la dilay oo lagu magacaabi jiray Ilaaf, oo u dhashay dalka Turkiga ee hubka nuclearka isaga u qaabilsanaa, in isaga uu ka dambeeyay ninkaas. Sidoo kale waxaa sheegtay falkaas inay ka dambeeyeen dowladda Ukraine. Usbakistaniga maxaa meesha soo geli kara, Xasano?
Usbakistaniga horta ama qofka sidiisaba waxa waaye waa tacbane, qofka waa la tacbanaa. Waxaa la sheegay ninkaas inay soo diyaariyeen nimankan sirdoonka Ukraine ay soo diyaariyeen isaga weliba iyo qaraxii ka dhacayba meesha Moscow ka dhacay, shaqadaas dhan qabanaya. Marka waxa waaye waxa uu qofkan macnaha dad dalka oo ka dhasha maaha muhiimadda, laakiin waxa waaye qofkan calooshiisu shaqaysta waaye, waa la diyaarinaa, kadib waxa waaye meesha rabo oo loo diraa. Marka laakiin mas-uuliyadda iyo sida dowladda Ruushka sheegtay iyo dowladda Ukraine labadaba ay sheegeen, ninkaas macnaha wuxuu u shaqeynayay dowladda Ukraine u shaqeynaya. Marka waxa waaye marka qofkaasoo kale waxa waa qof la adeegsada waaye oo lasoo tababartay oo tacbana ah. Marka way dhici kartaa meel walbana adduunka waa laga isticmaalaa in qofka sirdoonka loo isticmaalo dal uusan ka dhalan inuu u shaqeeyo oo howlgallana u fuliyo.
Ninka Igor Kirillov la yidhaahdo, nin weyn oo u ahaa Ruushka oo tabar badan hayay, islamarkaana waqti badan la geliyey, qof noocan oo kale ah in sidaas fudud inta loo gaaro la dilo, Ruushka tabar nooca ay ka muujinaysaa?
Horta macnaha Ruushka waa diyaarsan yahay marka dhanka difaaca iyo ilaalada, laakiin mar walba waxa waay si walba aad u foojigan tahay cadowgaaga waxa uu raadinaya meelaha aad mar walba ka liidatid. Ninkaana nin sirdoon maadaama uu yahay, waxaa laga yaabaa muddo badan oo sanado ah inuu ku daba jiray iyo siduu ku heli lahaa, laakiin ay noqotay markaan fursadii ugu habooneed oo uu ku helay oo ku fulin lahaa.
Waa tahay, qodobkaas intaasaan ugu gudbayaa. Nimankii Iiraan ahaa waxay wajahayaan goodin adag oo markaan reer galbeedka uga imaanaysa. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska waxay leeyihiin lama aqbali karo in uraniumkeeda ay kobciso oo ay nuclear soo saarto. Ma lagu tilmaami karaa arrintan tallaabo military in la qaaday?
Iran horta haddatan in loo goodiyo oo ay Ingiriiska iyo ay u goodiyaan iyo Faransiiska waxaa keenayso in ay macnaha maantay garbo waaweyn oo ay ku tiirsaneed iyo dhul badan oo ay macnaha gacan saara laheyd gacanteeda kasii yarabaxayaan, oo ay ka mid tahay Syria, ay ka mid tahay Xisbullahi oo xaalad adag ku jiro, Yemen oo haddatan aan u dhoweyn. Marka waxaasoo dhana marka waxa ay keenay in markaan ayada naftirkeeda la xarataraaro oo loo goodiyo oo macnaha la muwaajaheeyo, maadaama ayada wixii ay ballan qaaday ay fulin weysay oo ahaa inay macnaha ay aarsan doonto, oo hadda taa muddo ku dhow, waxaan umaleynaa 4 bil waa laga joogaa xilliga ay ballan qaadeen inay macnaha alwacd saadiq ay macnaha samayn doonaan. Markii la arkay inay tabar u yeelan weysay inay difaacdo saaxiibkeed Bashaar Asad, ay difaacaan ay tabar u yeelan waayeen, ayagoo ka baqaaya in ay la bartilmaameedsada. Marka waxaa la sahmiyey, la dhihi karaa awoodeeda la sahmiyey marka hore, maadaama baalasheeda ay fidsanaayeen oo ay macnaha dhulal badan ay joogtay, ay ururada iska caabinta eed kuwii adeegsanaysay, laakiin qaarkood ay maanta meeshii ay ka baxeen. Marka waxaa sahlanaanaysa markaan.
Ninka la yidhaha Cali Khamenei weli waa hadlayaa, wuxuu leeyahay waxbaa ii dhiman, howl baa soo wadaa. Haddii marka sida muuqata Xisbullah la naafeeyo, dhibaato badan ay gaartay, sida muuqata Syria gacantiisa ay ka baxday oo marin istraatiiji u ahayd, ma kula tahay Iiraan in bariga dhexe looga adkaaday?
Iiraan bariga dhexe macnaha hadatan si kulliyan loogama adkaanin, laakiin waxaa looga adkaaday si macnaha juzi ah oo hadatan qeybo waaweyn waa lagaga adkaaday. Hadda Syria oo u ahayd krikadoorka waxaa loo yaqaano ama duruqul imdaadka ay ku gaari jirtay gacankeeda kale, Xisbullaahi waxa waaye meeshii ayuu ka baxay. Tunnelskii ama godadkii ay isticmaali jireenna waxaa gacanta ku hayataan kooxaha Syria qabsaday. Marka waxaa arkaya in horta meeshaas uu ka jiro league uu ka jiro, laakiin inkastoo weli uu leeyahay Khamenei ma dhammaanin muqaawamadii, sidii aan ku gaari jirnay Xisbullahi si kaloo ka duwan ayaan ku gaarayna markaan. Marka asaga awoodiisa waxay ku tiirsaneed banaanka ku tiirsaneed. Haddii marka awoodda banaanka ay soo yaraato, gudaha laiskugu imaado, waxaa laga yaabaa inay gudaha naftirkooda ay ka bilowdaan kacdoono.